Lay dhahay aabbaa geeriyooday. Hooye marka aabba markuu geeriyoonaya, Allah raxma, yani su'aal yani wuxuu dhahay qofka ugu horreeya ogaan doono geerideyda waa wiilkayga jeclaa. Carruur badan aan nahay, waa Daahir inaa u sheegto qofka ugu horreeya. Aabahay maadaama uu xanuunsanaa, hooye markii guriga ka soo baxday.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku sugannahay istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ku wareysanayaa nin dhallinyaro ah, Soomaali ah oo xiise gaara leh marka laga hadlo. Waa nin samafalo ah oo dad badan caawiyey markay timaado dadkeena Soomaalida ee dhibaataysan. Sheekada xiisaha leh waxay tahay, waxa uu leeyahay dulqaad la yaab leh oo laga yaabo maanta inaad arki doontaan. Muddo dheer oo 30 sano ka badan waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee aan arko ee dhallinyaro ah oo meel keliya ka shaqeeya magaalada London. Waa laga yaqaanaa, waa Daahir Cali Kulmiye oo aan rabo maanta barnaamijka inaan ku marti qaado, gaar ahaan aan ka sheekaysano safarkiisii dheeraa ee nolosha qurbaha iyo kii la xiriiray samafalka oo uu ilaa iyo hadda ku howlan yahay. Waa maamulaha guud ee hay-adda samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust. Daahir Cali Kulmiye, farxad ay tahay inaan Muqdisho isku aragno.
Horta marka hore aad iyo aad aniga lama soo koobi karo, especially inaan maanta Muqdisho dhulkii hooyo Ha Noolaata interview aan ku galno.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa xilligii bersamaadkii Alpha Trust aan aasay 10 sano ka hor, interview ugu horreeyay inaga qaad xilligaas aasiis adiga Ha Noolaato.
Aad iyo Waajib ay ahayd, waajib ay ahayd, Daahiro.
Yes, sir.
Daahir, waxa waaye sheekadeena xiisaha leh waxay tahay, waa kaaga hambalyaynaa runtii marka hore horta hawsha aad qabatay iyo dadaalka inaad waddanka usoo guurtay oo aad samafalkii ka bilowda waddanka, xarunta ugu horreysa inaad ka furtay magaalada Muqdisho oo aan habeen dhaweed ka qayb galnay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Daahir Cali Kulmiye, muddo dheer oo aanan ogeyn qof Soomaali ah oo meel keliya ka shaqeeya, marka laga reebo rag aan BBC da ka shaqeynaya oo Cabdullaahi Xaaji ka mid yahay oo 40 sano meel keliya ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin nin dhalinyaro ah oo 30 sano ka badan meel keliya subaxii u shaqo tagaaya kana soo laabanaya oo aan fasax qaadanin marka laga reebo fasax loogu talagalay ayaa tahay. Taariikhdaas aad leedahay. Arrimahaas rabaa horta inaan ka sheekeysano, laakiin waxaan ka hormarinayaa barbaarkaagii. Iga sheekee Daahir, oo seed u kortay?
Horta waa mahadsan tahay. Barnaamijkan horta Ha Noolaato aniga xiise gooniyo uu leeyahay ama saameyn wuu itaabanaya. Fursadda aad isiisana waa kaaga mahad celinaya inaan bulshada uga faa'iideeyo nolosheydii yaraankeyga halkaan kusoo barbaaray iyo ilaa maanta Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray dhulkii hooyo, magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhiigley. Halkaas ayaan ku dhashay. Iskool Wardhiigley ayaan ka baxay. Iskool la dhihi jiray xilligaas Medi Centrale ayaa nool bedelay oo ku yaalo ex bartamaha la dhihi jiray. Kaas ayaan iskuulkii ku dhamaystay. Kabacdina waxaan aaday safar dheer inaan jaamacad ka xareysto India. Xilli aan India joogay, markaan kolleejka aaday, cabaar aan joogay jaamacadda ka hor, yaan haddana waxaan go'aansaday dhulkii oo dhibaato inay maadaama ay ka bilaaban doonaan iyo qallaas oo jiray inaan aado waddanka UK, magaalada London. Way ii suura gashay. Halkaas ayaan waxaan galay 1989.
89 ayaad London tagtay.
Magaalada London.
Waaye halkaas marka nolol cusubaa kaaga bilaabanayso oo gaar ahaan qurbaha, inkastoo Hindiya soo martay, waa qurbahaagii labaad.
Meeshaas, yes. Nolosha qurbaha way adkeed markaas. Horta Soomaalida way ku yareen, luqadii way nagu adkeed. Laakiin nasiib waxaan ku leeyahay sharciga hore lagaa siinayay. Shaqo waxaan bilaabay cleaner ah, meel bacbarsiyo yar kasoo shaqeeyey oo habeena. Marka lacagteeda yareed. Waa kasoo tegey. Waxaan bilaabay shaqo aad xilli badan aan joogay hotel la dhaho Millennium Hotel, yaa lacag fiican lagu qaadanayay. Meeshaasaan shaqo ka bilaabay. Hotelkaas waxaan u shaqeynaya 30 muddo gaaraysa 32 sano.
Waa goorma shaqa bilowday?
Waa Noloshaydii oo dhan hotelkaasaan waxaan ka shaqeynaa 32 sano. Maalin wiigiina shan maalina u kacay. Weligay ma gelin 8 dahabi ee subaxnimo. Subaxdii 7 aan geli jiray. Salaad subax markaan tukado gurigaan ka dhaqaa jiray, 6 o'clock in the morning, 7 xilliga 7da subaxnimo aroortii aan geli jiray, 9 saac kasoo bixi jiray oo 5 maalin ah.
Goorma bilowday shaqadaas?
Shaqadaas waxaan bilaabay 19 waxaan bilaabay 94.
1994.
94, ah.
Waa.
Xilli dheer ka bacdi hor shaqada way adkeed. Misdheen 32 sano ayaa hal meel joogi doontaa. Ayaan loo haddii aan kaaga sheekeeyo waxyaalaadka igu yaabka badnaay. Soomaalida waddanka markaan nimid ceelaa la qaadanaya. Dadka qaar way ila yaabeen, lacag yar oo ceel guna yar la sii jiray, raashinkooda iyo daasol, transportationkooda daasol. Nasiib wanaag aniga horta markaan kolleejka bilaabay, isdhaha jaamacaddii aad, dhulkii oo dagaala ka qarxay. Dhulkii hooyo ceel mugdi ayuu ku dhacay. Maadaama dhulkii ceel mugdi ku dhacay, reer baan kasoo tegay aad u ballaaran iyo family. Option kale ma hayso inaan shaqo adag galo. Shaqada igu yaab badneed aan galo, Soomaalida way ila yaabaan. Waxaan ka bilaabay hotelkaas 32 sano ka hor, dishwasher, jikadan ka shaqaynaya.
Weelasha la dhaqayo.
Dhulka dhaqo weel maana waxaan dhaqi jiray digsi ani adigna deeqo labadeen 1000 qofood wax loogu karinayo yaan alaabta ku dhaqi jiray. Digsi aad u weyn, gudihiisa waxaa ku dhegan raashinka ku dhegan ayaabiis yaa brush lagu dhiibay yaad galaysaa. Dishwasherka wuu adkaay, waxaa ka yara fududeed kuwa saxanka wax ku dhaqa mashiinka, laakiin boorka markaa wax ku dhaqaysa waa digsiyaal waxaa lagu keenaya aqliga la isdaba joog leh maanta dhan. Digsigoo kulgaalka wuxuu ku leeyahay wuu kulyahay, careful, waa lagu soo tuurayaa, biyaad isla marka ku buufinaysaa, waxaad dhihaysaa boodka yaa dhex gelinaysaa, liquidka lagu siinaya, shaambadii, gloveska gacmaha intaasoo kale kugu jiraa. Shaqada markaan dhameeyo waa Millennium Hotel.
Millennium Hotel ka bilaabaysaa.
Waxyaalaha ugu yaab badnaa shaqada markaan dhameeyo dharka iigu jiray, dharkoo dhan wuu kaa qoyaa. Marka biyihii iyo kuleelkii jirkii oo dhan wuu kaa qoyaa. Markaa shaqada dhameysid ama salaada aadaysid, dharka inaad iska bedeshay noqoneen macalin kastumadu way kaa qoyeen, wixii wasaqadii kasoo faniintay dharkii oo dhan. Marka waxay noqon dharka inaad maalintii laba jeer bedeshid, xilliga salaada aadaysid duhurka inaad iska bedeshid, dhar nadiif soo qaatid, shower samaysid, sidaas haddana shaqadii ku bilaabatid. Duhurka markaad tukatid 1 o'clock shaqadii ku laabanaysaa, digsiga ku sugaya.
Marka dhar shaqa muu leeyahay mise dharkaagi waa?
Dhar shaqa uu leeyahay ku siinaya.
Oo ayagu siinaya.
Ha, laakiin dharka biyaha ma celinayaan. Dhar ma ahin bambiiraha ma aha, marka bambiiradii ku gubi. Dhar caadi waa iska softiya, laakiin qabow si qofka si u dhiidi, laakiin adigoo dhan qoyeysid.
Marka ayaga ku dhaqayo.
Jirkaaga ha dry meelka dhaqida wax walba iska bedelay. Maalinta laba joog waa qaadanay, isla next day laba kala kasoo qaadanay markaa shaqada dhamaysid.
Aad iyo aad.
Shaqo aad iyo aad kulule ahayd, xanuun, dhididka, yacni wejis aan dareemay inaan maalintaas nin rag ah, hooyaday iyo aabahay iyo dadka aan kasoo tegay dhulkii hooyo in aan biili karo.
Aan biil u diri Dadkii maadaama wadankii lagu cusub yahay oo waqtiga lagu cusbaana dadku ay rabaan inay guryaha iska joogaan, ceyr iska qaataan, halkaasaad ii waday adig shaqaada aad nin dhalinyarna waa tahay.
Aad iyo aad. Dadka waxaan igala yaabi jireen waay dadka qaar marka ciirtaa ka badan waxba u diraan bishii $100 oo soo hereyso, boqolkaas dollar familkooda ka badan. Laakiin aniga famil weyn aan kasoo tegay, $100 ma ku filan. Walkii dhulkii dagaal sokeeya ka dhacay, waa lagu kala tegay, waa dhibaato aad u weynaa jirta. Marka waan ku khasbanaaday in shaqa noocaasa hal sano aan ka shaqaynay oo digsi dhaqo aan ku jirin.
Marka hotelkii Millennium aan kugu imaanaynay oo caanka aad ka ahayd, waxaad ka soo bilowday weelasha inaad Cajiib.
Oo digsi aad u weyn. Kabacdi sanad kabacdi waxaan u gudbay qolo kale oo la dhaho housekeepingka, qolalka sameeyaan. Halkaas supervisor ka noqday, waa kasoo gudbay, qolooyin boorsooyinka qaadaan u noqday, qaybta receptionkaa sii noqday, ilaa heer maarkino sare aan ka gaaro. 32 sano kabacdi, waxyaalaha igu yaab badnaa waxay ahayd dad 20 sano shaqaynaya camal markaan shaqada resign garaynaya oo aan dhahay dhulkii hooyo yaan aadaya, waxaan u shaqayn doonaa Alpha Trust, hooyo Soomaaliya oo adeegi doonaa. Ma aqoon gaalada Alpha Trust, laakiin hooyo Soomaaliya oo adeega markaan dhahay qaarkood way oonayeen. Hadda gabadha human resource haysta markana personalka oo kale 20 sanay joogto ku dhawaad, way ila yaabtay.
20 sanay ku taqaanay.
Ha, waxay maalinta way oysay, dad badan 200 oo qof yaa li hor keenay, way oysay, way aamini weysay shaqadaas inaan ka tago oo meeshaas fiican aan ka gaaro booshinkaas. Nasiib wanaag gabadhaas waxaan xasuustaa toban iyo xoogaa sano ka hor waxaa la siiyey shaqaalaha employee of the year, ninka ugu fiicnaay. Waxaa la ii diray aniga iyo familkeyga, waxaa la noo diray Singapore.
Dalxiis.
14 hours flight aan ka qaaday, yani Heathrow aan ka dhoofay all the way to Singapore. Raashinka, qaadada, quraacda, wax walba ku leedahay, baawur hotelkaa ku leedahay, wax walba lii diyaarinaya, VIP da liigu yimid, waa lagu soo wadayaa, yani waxaa lagu qiimeynaya qofkii ugu fiicnaay hotelka maadaama aa noqotay.
Aad iyo aad.
Yani waxaa si heer sara maamuus yaa lii soo dhaweeyey. Waxaa iigu fiicnay maalintaas waxaa la kulmay ninka hotelka iskale, Millennium Hotel. Waa nin billionaire ah, 54 nin ayay dunida ka lacag badan. Waa ninka 55aad, Kwek Leng Beng baa la dhahaa, waa 54 nin yuu ku jiraa rangiga adduunka. Saameynta lacagaha 54taas qofood ka lacag badan, waa 55, waa billionaire. Ninkaasaa marka habeen cashi ii waday, waa sheekaysanay, si fiican aan isku baranay. Kabacdi waxay noqotay ninkaas ma xilli walbo London imaanayo inaan aniga airport ka soo qaado, reerkiisa wado, dukaama kugu qaalisan meelahay aadi doonaan, yani shofar gooni inuu iga dhigto xilli walba si aad iyo aadna mana hilmaami karo.
Aad iyo aad. 32daas sano ee Millennium aad ka shaqaynaysay, dadka ku soo maray bal iga sheekee, dad badanaa imaanaya kaa tagaayo meesha shaqooyin.
Ani ahaan dad badana uga faa'iiday horta, ka guursaday, shaqooyinka siiyey. Laakiin Soomaalida way ku adag tahay. Ninka qofka ugu badan 8 sano, 10 sano joogaa, wuu ka cararaya ama uu burokaraya ama uu ka aroosaya ama uu ka tegaya meel kale. Soomaalida waa reer guuraa. Dadka waa ku caburin jiray inaan dhawr joog, lacagta lagu badin karaa, iska joog, dulqaad samee. Marka mar walba aad joogto lacagta way ku badan, sanad walba waxbaa ku koraya. Saasay tahay waa sii dallacaysaa, heerka aad dallacdid lacagteeda sii qaadanaysaa. Marka Soomaalida waa dad reer guuraa, way la yaabi jireen marka.
Marka ayaan dhaho, war ilaa qaarkood waxay leeyihiin, war carruurteena kortaba ilaa hadda meesha maa joogtaa? Maalinta aroosaya wax naga aroosis. Dad waxaa jirto aniga aan qoray ka aroosen hotelkaas, anigoo single, anigoo ka aroosay, carruur baa Ilaahay iga siiyey, awlaad fiican, alxamdulilah. Marka nolosha way isbedelaysaa mar walba.
Aad iyo aad. Marka meesha markaa ka shaqaynaysa, raggaa shaqada geysay, ilmahay dhaleen oo waaweyn oo kula jooga.
Iyo ila joogeen meesha ka shaqeynaya, macal carruurteyda xataa meeshaan keen wejis aan tusaya meeshaan ka bilaabo.
Aad iyo aad.
Way yaabayaan ilmaha Soomaalida, waxaa ilma fish and chips, way kula yaabayaan digsigan, what bab, how can digsigan u dhaqan jir, meeshaan u samey jir. Marka shaqada waxaa fiican qofka inaad birto carruurtaada nolosha meeshaan ka soo bilaabo, tusi nolosha saxda ah, ayagoo jaamacada dhameeyeen, wax barteen, haddana in aan tuso nolosha saxda ah.
Marka 32-daa sano oo aad joogto hotelka, maxaa kugu xiiso badnaa kusoo maray? Maxaa kugu naxdin badnaa? Bal iiga sheekee dadka aad baratay waqtigaas.
Wallahi horta mar walbo horta maalin murugaa ugu jiri doontaa. Hooyo aaba markay dhimanayaan oo kale maalmihii ugu murug badnaa. Familkeyga soo waceen, walaashay, aabaheyga markuu dhinto oo kale, maalintaas oo kale waa naxay. Anoo shaqadii ku jira laisoo wacay 4 saac subaxnimo, waxaa lay dhahay aabbaa geeriyooday. Hooye marka aabba markuu geeriyoonaya, Allah raxma, yani su'aal yani wuxuu dhahay qofka ugu horreeya ogaan doono geerideyda waa wiilkayga jeclaha. Carruur badan aan nahay, waa Daahir inaa u sheegto qofka ugu horreeya. Aabahay maadaama uu xanuunsanaa, hooya markay guriga ka soo baxday xilligaas dagaaladii waxay ahayd telefoon Hormuud in loo soo lugay ahayd, la yimaado xafiiska Hormuud, lacagta la dhiibo, lala soo hadlo. Hooya markay guriga ka soo baxday waxay tiri, waxay igu yaab badnaay, deriska dhan waxay weydiinaya odayga xal muxuu ku baryay, mana dhihi kara odaygu meyduu noqdo xalan tiisa ay gashay.
Waay, maxaa
Markii aabbaa wuxuu dhahay qofka ugu horreeya, aabahaya wuxuu dhahay qofka ugu horreeya inuu noqdo waa wiilkayga Daahir Cali Kulmiya, in uu ogaado.
Qof kale ha u sheegin.
Qof kale ha u sheegin uu dhahay. Hooyaday murugada xanuunka iga qaataas ahayd.
Marka dardaaran
Islaaminka markay soo baxda dardaaranka yarta inay fuliso. Waxay dhahday hooya marka albaab ka soo baxay, islaaminka way ogyihiin inaan odayga aad u liito labada maalmood. Odayga xal muxuu ku baryaa lagu leeyahay, akaan no answer, ma ka jawaabi karnay dhahda.
Marka hooyo basaa
Qof dhagala iska dhiga dhahda, marka dadka inaan ignore gareeyo kasoo gudbo.
Marka hooyo basaa la joogta aabe.
Ha, iyo walaalaha la joogeen. Laakiin qofka ugu horreeyay waxay noqotay in aniga loo sheega. Marka waxay tiri hooya dadku way ila yaabeen, dhagaan ba ka xirtay dhahda. Marka telefoon guriga ma jira laga soo wacayo, inay timaado Hormuud Telecom ay kasoo wacdo meesha sidii ugu sheegtay iyo dhahda lele fariinta aabuu ii dhiibi maanta culeyska iiga markan uu iga degay. I was like, waa naxay. Marka waxyaalaha naxtinta le noocaas oo kale soo maray. Hooyo kale ereygaas markay ku dhahdo, aaboo kale markuu yani dhaho sidaas ha loo ogaado, wiilkayga inuu ogaadaan jeclahay. Waalidku way jecel yihiin inay fuliyaan fariinta ballanti. Ballantiina way ku adkaatay sidii ugu soo baxday. Marka waxay noqotay dadkii inay dhagax ka xirato.
Aabba markaas goormaa kugu dambaysa ood aragto?
Aabbo lama kulmin, iyo anigoo yar, nin yaraan kasoo tegay waagii. Hooyana sidoo kale sanadka bacdi isla bishaas hooya haddana geeriyootay. Laakiin waqtigaas lama kulmin, way suurageli weyda. Mar walba waxay dhihi jireen ha imaanay, wadanka dhibaato badan ka jira, dagaal iyo sokeeye, aad aa isu laynayay. Marka qofka keliya dibadda u jiray ninka ragga anigu ahay.
Aad u xanuun Aad iyo aad. Waxaan ogahay Waqtigaas xanuunka oo ilaahdo waxa waaye dad badana waalidiintooda arkin.
Oo wax nala sugay. Arkin xanuunkii dagaalkii markii ma ka soo tegi karaan. Hooyada islada wiilka u dhiman hadduu ku yimaado qofka qafasii u dhimanaya.
Aad.
Meeqaa wadi ayaan loo karoonihii aan booqo weyno saaxiibana lanta ku dhimatay. Ha, qofa qarax ku dhimanaya, qaftii aa loo imaanaysa. Marka qof laakiin waalidka markaa yeelayan, markaa dhahdo waa imaanaya, may ku leeyihin. Marka waalidka jecel zaa'id ay kuu qabaan.
Marka xanuunkaas waxay ahayd shaqadaad ku jirto waqtigaas, intaad shaqada ku jirtay.
Shaqada ku jira. Marka maalin murugala way kusoo marayaan, maalin farxad way kusoo marayaan. Wala adduunka waa siduu Ilaah Qur'aanka isku sheegay, waa habeen iyo maalin.
Shaqadaasay ka guursatay, shaqadaas ilmo kugu dhasheen.
Markaas Farxadoo kale, guurkoo kale waay markaan aroosay.
Aad iyo aad.
Marka yani carruurta ay dhasheen, das waxyaalaha farxadda leh. Labada waa lasoo kulmi, murugada waa arkay, farxadaana waa markaan ka guursaday, carruurtii ila rartay, alxamdulilah.
Dadkaa shaqada wada bilowdeen, Daahiro, ma xusuusataa yaa ku nagaaday meeshaas?
May, maba joogin, kulli way ka tageen. Dadka dhan shaqada aan la bilaabay kulli way ka tageen, qafa sii uga tagtay, qof uu aroosay uu ka tegey, qof shaqa kale ka helay, qof shaqa ka helay. Laakiin aniga waxaan noqday shaqsigii ugu saameynta yani hotelkaas jooga Soomaaliya noqday. Hadda markaas kasoo tagay gaaladu way oonayeen, nooc walba way yaabanaayeen.
Qofkii ugu
32 sano awood markii la siiyey warqadii invitation, way yaabeen dadka noocis laan how ninkan 32 sano ugu dulqaadanaya meesha.
Qofkii ugu dheeraa marka ee hotelka sidiisaba ka shaqeeyay meeqa sano u noolaa, meeqa sano u joogay?
Oo yani way jiraan dad, mid Talyaaniyaa jira iga horreeyey, 44 sano joogay, beesha uu ku galay. Waa xasuustaa ninkaas Talyaani u ahay, waa ninka shaqada i baray, nin Talyaani aad u fiican ahay, waa ninka shaqada i baray, Alfonso la dhahaa, aad iyo aad, waa nin from Italy, aad uu isoo dhaweeyey. Waa ninka yani assistant iga dhigtay inaan gacan yara ka dhigto ilaa heerka dambe aan ka kormar aan dalaco.
44 sano joogay.
40, 44 sano ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Ah, waa retired waaye hadda ninkaas. Xataa waa nin aad u fiican. Gabadhayda markay guursanaysay waa u wacay. Which is waxyaalaadka maarkin oo yani farxadda leh waa qofka noocaas oo kale ah.
Aad iyo xiriir lahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Marka 32-daas sano marka laga hadlo, inaad 32 sano, ma qofkii ugu madoobaaya oo meesha ka shaqeeyaa tahay waqtigaa dheer? Ma qofkii Soomaaliya tahay?
Yes.
Rikoorkaad ku jirta maxay tahay?
Qofka ugu madoobay barabbi kalarka madowga Afrikaanka aniga ah, qofkaasaan ahay. Soddon iyo laba sano ugu badnayd, yes, qofka ugu badnay, ha.
Qof madow intaas dulqaatay. Aad iyo aad. Waa rikoor.
Qofka ugu badneed waxay ahayd qof gabar naag oo Spanish ah, iyadana 46 sano camal ay ka shaqaynaysa oo Spain, iyadana Spain ahayd. Gabar islaan aad u fiican ahayd oo waayeela. Sheekhadan iyada way ka tagtay. Yani aad yani dad communication keen wuu fiicnay, waa isku dhex jirnay cid walba ka shaqaynaysa.
Aad iyo Daahiro, laakiin dulqaadkaas iga sheekee marka. See Daahir waa kuma marka? Waxaa la fahmi karaa qof Soomaali ah oo Soomaaliya ka yimid, dhaqan Soomaaliyeed leh, dhaqan Afrikaan leh, inuu intaas meel joogo, saaxiibow.
Aad iyo aad. Horta dulqaadka waa loo baahan yahay. Dulqaadka horta is true. Horta alxamdulilah, dulqaadkayga Ilaaha maarkin oo igu soo qalida markay aad iyo aad u dulqaad badnaay. Dhibaatooyin badan horta makala kulmo hotelka ku raacaysan jir maalmihii horta sanooyinka ugu horreeyay, 4 sano ugu hore, shanta ugu horeyso waa iska yara dhibaato, qof xoogaa kaa sarreysa qadaran kula hadlaayo, little bit agreement iska jiraayo. Laakiin sana ka bacdi yani gurigii oo kale ay noqotay, gurigii oo kale ilaa liisma jirin xilliga salaada. Waxaan gaarna xataa inaan ninka hotelkaas inta u tagaan dhaho, waxaan u baahanahay masaajid aan ku dukano. Hotelka masaajid malaa jiro, qol noo sameeya, masaajid aan ku dukano, saliina lagu sameeyo, heater lagu dhijiyo. It was something amazing. We are like dad yani dad Marokana jireen meesha joogaan iyo kuwa Hindiya, Pakistani, laakiin ma jirin. Waxaan ku dugi jirnay meesha dharka la isaga bedelaa, meel ku dugi jirin. Laakiin waxaan ku push garay inaan meel samaysano masaajidkaas, dad badan oo maarkin oo jamiica isku helno. Which is qofka markaad xoogaa dul qaadatid wanaagaaga dad baa ku jeclaanaya. Marka aad iyo aad baa liiga helay, dad badan ay jeclaaday, yani zaaid aa liisoo dhaweeyey.
Dabcadaada bay kutusaysaa Daahiro inaad qof kale tahayba.
Aad iyo aad. Haa, dulqaadka aad u ahay, haa. Mar baan shaqadaas ka tegay hadda ka hor.
Soddon iyo laba sano.
Yaan resign garay one day, yaan resignation dhiibay. Ma jirin, nin baa xoogaa yar pressure aad u badan igu cadaadiyey. Marka hotelka waxaa la dhiibaa $100 oo car park ah cid walba. Ninka iga koreeya marka uu dhiibaa. Aniga maadaama loyalty aan ahaa, xilli badan aan ka shaqeynaya, ma dhiibi jirin. Qolada personalka wuxuu dhahaa, "Master Kulmiye lacagta inuu dhiibi," buu dhahaa. Intaasoo qafoodaa lagu shaqeeya, 750 qafoodaa lagu shaqeeya. Was a different that this guy oo uu maqaya. Ninkan waa nin madaxa, ninkan hotelka haysta waay. Waa lee wacay, waxaa la lacagta dhiibaysa. Ani ma dhiibayan dhaha. Marka odayga ninka hotelka iskalaan saaxiibanaa oo car parka fariisiiyey. Maya la dhaha. Maalinta marka xoogaa si yar oo la cadaadiyey, lacagtii wax liiga qaada maalintaas, car parka ma lagaa furay albaabka, lacagta dhiibtay waa la dhaha. Waa maalmaha iigu xumaay yaraxa, yani xanaaq yar iga muuqdo. Go'aanaan gaara marka. Waxaan dhahay aniga loyalty aan ahay, saan haddii liturgy garaynaa, just I gonna be resign. Maanta waa resign garaynaa oo ku mahadsantihiin taa shaqeynaa, iska baxoy dhahay. Ninka dhib maba ku hinba. Naagta personalka u dhiib warqadda resignationka. Odayga hotelka iskalaan wacay, aan dhahay waqti badan aan wada shaqeynay. Today waxay my last day, waa mahadsan tahay. What? Maba dhici karto idhaha. See u jiraan? Saasaa jirto. Taleefonka igu dhigay. Ninkaa waa la wacay. Waxaa la Master Kulmiya hadduu biri imaanin adiga ma joogeysa, Allah waa baxaysaa. Way yaab. Maya, waxaa lahay Kulmiya shaqada tomorrow hadduu soo geli waaya 7 to 8 o'clock you fire. Ninka wuxuu soo wacay more than 10 times way soo wacay. Taleefonka kama qabo. Wuu ku ignore, waa fiiriya. Marka ogaas ila dhaqmay. Jidkan kusoo jira. Waxay soo wacay marka nin Europe dhan isku haysto. President la dhaho, oo yani all Europe isku haysto, madaxweynaha Europe la dhaho. Ninka wuxuu dhahay, Mr. Kulmiye, issue-gaasaa dhacay, laakiin ninka hotelka haysto mistake-gaas uu sameeyey, laakiin shaqadiisa aa bahar ku jirto. Which is isfahan la'aantii dhex dhacday. Marka bili shaqadaada kusoo laabo. Shaqadii aan kusoo laabtay, dadkii hortooda apology ugu siiyey, lacagteeda lii soo celiyey. Markaasaan feel gariyey hotelka guri ani aan leeyahay oo kale inuu yahay.
Inaa wax ku leedahay. Nin fiicana lahaa, nin fiicana lahaa.
Yes, markaasaan ogaaday sida guriga oo kale hotelka inaan u leeyahay.
Aad iyo aad. Marka car park free ah uu ku siiyey ninka hotelka iska lahaa ayuu ayuu kugu haystaa.
Way qof haysata ma jiro. Bisha 100 dollar ha 32 sano $100 dil meeqa lacag badan noqonaya bil walba $100.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. Marka sanadkaa $1,200 car park.
Mhm, mhm.
Asagaa dhiiba ninka meesha haysto. Wuu aamini waaya ninkaa madowga oo ka korreysa soo free car baa ku haysanaya.
Marka challenge-ga ahayd caqabadaha meesha kala kulantay Aad iyo aad, laakiin xaqaaga waa dhacsatay.
Wax isma caqabadaha meesha kala kulmo waa kusoo maray maalmo qurxoon. Only maalintaas keliya markii xaqayga ku dooday si oo yani xaqa oo iyo degaan iyo ku jirta aan u dooday.
Aad iyo aad.
Warqadda aan qoraayay wax qaldan ku qorin, si smart way aan ugu qoray, professional. Ani was okay, xaqa u leedahay qofka shaqada inaad ka tagtid.
Daahir, waxay sheekadu xiise u leedahay waxay tahay qofka Soomaaliga iska dhaaf inuu meel keliya ka shaqeeya, waddan keliya joogi karin 32 sano.
Sax. Sax. Gartay, sax.
Marka Shaqadaadii oo dhan markii aad dhammaysayna waxaad tiri waxaan samafalaan ka shaqaynaya, shaqada ma qabanayo.
Rabbi, samafalka waxaan ku bilaabay 14 sano ka hor aan bilaabay. Bil walbo dhulkii waa imaan jiray, iyadoo qarax ka jirto, abaaro ba'an ka jiraan. 14 sano imaanaya dhulkii hooyo, Muqdisho, Somaliland, Garoowe, halka meel walba, tuulaan taga ma jiro, Hiiraan, Ceel Qood, Indhafiiq. 14 sano dadku waxay aadi jireen Morocco, holiday loo aadaa. Qofba si waa marka qofka markuu shaqeeyo sanadkii bil wuxuu leeyahay holiday. Aniga ma aadin Morocco iyo holiday ma aadi jirin. Bishaas xoogayga hooyo Soomaaliya ku sadaqaysan jiray iyo carruur. Bil walbo inta halkan imaan jiray, bil walbo 14 sano dhulkii ayaan u adeegay. Afarta wiigaan joogi jiray. Marmarka qaar cimri aadi jiray, 2 week 2 weegaan ka dhigi jiray, laakiin ma miss gareen. Sanad walba waxaa imaan jiray dhulkii hooyo si hooyo Soomaaliya ugu adeego. Taas waa marka energy badan aan helay, yani xanuun ka jirto, dhibaatadii ka jirto dhulkii hooyo, hooyo Soomaaliyeed inaan u adeegi karo inaan ogaaday. Markaa hor fadhiistay cunug yaro saqiira oo yani indhaha inaan u fiiqi karo, markaasaa energy kale i galay, powerful aan noqday. Sidaasaa marka ay saameynta markin oo aan igu dhiirigelisay dadnimadii. Waxaan leeyahay, listen, dadaa kasoo tagtay salaan qurxoon adiga ma lihid, gaari qurxoonaan wataa, gaariwaata qurxoon, suud qurxoon. I feel like nolosha inay maalmo yar tahay, waxaan aniga aanba lahayn nolol khiyaali ay tahay. Mareedahan qurxoon London ku yaala marka aragto, xataa isna marka arko hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan, ilmeynayso, haraad iyo gaajo iyo baahi ay jiraan, marka waxa energyga geliyey hooyooyinka Soomaalida ducadooda waay anuu adeegay.
Qofka samafal ka shaqeeya, waxaa la yidhahdaa marka keliya qofka biniaadamka uu raaxaysto waa marka uu samafal ka shaqeynayo, uu qof uu wax ka runaya wax siinayo.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Naxariistaa soo degayso, dadka qaar waxay ku tilmaamaanba qofkaasi ma gaboobo, dhibaato lama kulanto, Ilaah ilaalinayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad samafal ka shaqayso oo aad tiraahdo dadkaan caawinaya, goormay kugu abuurantay? Waxay kugu abuuray bal ii sheeg.
Wallahi horta samafalka waa iska jeclahay. Marar badanaan isku dadeeyey 4 sano ka hor, sadaqooyin yar dhulkiiba dhibaata ka dhacdo, dad baan wax aruuri jirnaa si group ahaan xilliga sportiga ah. Laakiin 4 sano ka horan go'aan ku gaaray inaan samafala noqdo. Naas leeyahay, maanta haddaan u adeegin hooyadaas, yaa u adeegaya? Dadka qaar way ila yaabanayeen, waxay dhaheen, wallahi aad riiskaa u galaysaa. Marka qofkaasoo kale waa qof holiday Maroko u aadayo, yani kala jecleenba noloshiisa, yani ku filan, guri qurxoon degeen, gaari qurxoon, holidaygiisu ka baxay. Laakiin aniga waxaan dhahay at least wax ka adduunyada legacy ka tagay, magac. Wax walba adduunka waxaa fiican inaad magac ka tagtid. Haddana dadkaagiyaa dhibaataysan oo baahan. Marka maalmahaas oo kale, maalintaas Ilaahay igu soo duway inaan hawshaas qabto. Team isugu wacay, programkan Alpha Trust Allah sameeyey. Haddana by the way, hotelkaas wuxuu ku fiicnaa 14 sano lacag free lagu siinayo holka.
Horta hoolkaan tegi jirnay, lagu sameynayo Dadka
Holkaas free lagu siinayo. Holkaas $5,000, $4,000 habeenka lagu ijaaraa.
Dhowr saacadood, saacadihii.
Waxaa kaloo jirtay Soomaalida Cabdicasiis Savano kale, Savano restaurant asagaa raashinka dhiibi jira, 850 qofood isugu imaanaysa, 800. Haddee waxbuu sadaqaysanayay. Dad wanaagsanaa jira Soomaalida.
Aad iyo aad.
Programka markay dacadkaa yihiin, yani maarkin dad badanaa ku dhiirigelinaya, especially Ha Noolaato. Markaan asaasay dadka dhiirigeli ahayd xilligaas, Ha Noolaato markii ahdahay dadka dhiirigeli ahayd asaasahay.
Bilowgaagii ma islahayd Alpha Trust saasay dadku u aamini doonaan? Maxaa yeelay inta badan shaqooyinka aan bilowno bilowga hore burburaan.
Oo laga tagay, sax.
Wixii marka hore qofkii xamaasadu ku galaa, marka inay 14 sano dambe sii shaqayso, dabeecaddii Daahir ah sabab u ama las dhihi karaa?
Barabi iyo Barabi iyo dulqaadka badan. Horta Soomaalida waa jirtaa dhibaatooyin badan oo dadka qaar, laakiin dadkaas waxaan arkaa dad aan wax baran, dad isbaar kuu dhiganaya, erey qaldan meel kugu soo qoraya. Ani ma infit garin karin. Marka hooyadaas ay muuqato, qofkaas hadduu erey qaab daran ay dhaho, aan ka hakado wixii ama aan dismoraal noqdo, aniga qof wax barta ma ihi, fishika alleha ma gaara. Marka qofkan loserka ah ay hor istaag, waddankan kama shaqeyn, London ila jooga camal ama wax ma qaban, qofkaas oo ka dhag mu dhigi jirin. Fishika aan leeyahay taas waa aan isku dhiirigeli jiray. Jir, listen, qofka adiga qof wax barta ah, adigaa ka heer sarreysa. Marka fishika aan leedahay miiga hor istaagi jirin. Waxyaalaadka ma arkin oo aan arkin oo samafalka aan ka barto waa saas waay. Way jirtaa, laakiin alxamdulilah 90% ee Soomaalida dad fiican waay. Alfa Trust taageero badan ay noqotay, 14 sano ay jirtaa. Maanta dhulka wayaan soo degay, xafiisaa habeen dhibad furnay oo adigaa nala joogtay, waa kaaga mahad celinayaa. Tiim Hormuuda nala sameeyeen, shirkadda Hormuud, ilaa kheyr ha siiyo. Weji shaqooyin saxaan rabaa hadda inaan qabto, proper job. Hadda dhulka ayaan joogaa, 5 maalin anoo shaqeynaya dhulkaan ka shaqeyn jira. Hadda 7 days firaaqaan ah. Marka shaqa ballaaran rabaa insha Allahu tacaala. Ururkan waxaan rabaa inuu noqdo maarkino ururkii ugu weynaa Soomaali ay leedahay oo wax lagu qaban doono insha Allahu tacaala, sida Islamic Relief oo kale. Dad baa asaasa dhalinyaro ah, wax baratay, dhakhtariin jaamacad isugu jiraan, businessya ah. Aniga hego billions ay sameeyaan sanadka Islamic Relief.
Waayo marka Soomaalida Alpha Trust oo sameyn weyn.
Markaan fiirino wadamada hadda galbeedka oo kale iyo dalalka muslimka ah, dadkii ayaa charity sameeyey. Iska dhaaf inay waddankooda ku filnaatee, wadamo kale caawiyaan.
Ah, istokaas ayaga.
Laakiin Soomaalida weli waxaan la'nahay inaan innaga xataa isku filnaano oo aan ka maarno gacanta dibadda ah.
Markii Aad iyo aad.
Marka Alpha Trust seed u rabtaa, xaggeed rabtaa inaad gaarto?
Horta anaga alxamdulilah, horta $100 wax funding ma ka qaadan hay-adaha shisheeye. Somaliland ka qaadi jirnay, Somaliland u dhiibi jirnay. Waxa keliya energy geli taas eh. Lacag badan aan guri jirnay, laakiin mar walbo waxaa la rabaa inay kaa go-an yihiin. Dadka qaar way yani emotionally noqonaya, waxay la qabanayaan dana way ka caajisayaan, ama somehow waxaa jirta dad oo yani si qaab daran u isticmaala magaca charity-ga. Qofka markaas aasaya, dadka markaas aasaya, dadka waxay dhahayn orniyo waa shaqaysataa, reer qurxoon aa leedahay, beri waa lagu caynaya, waxba waxaad waxba lagu dhasay lagu leeyahay. Ana qofkaas waxaan dhihi jiray, "Guys, ani waxaas mi stop garaynayso, waxaan daacada iga taa dar alla u sameynaya." Daas waa success oo noqon. Wixii markaa dar alla u sameynaysid way kuu hirgaleen. Laakiin dadka qaar qof walba wuxuu is leeyahay magacaaga ama daar cala kumituuga taa meel lagugu soo qoro. Ani mii dhibays magac dhix lagu soo qoro. Kan waxay dhibays hooyo Soomaalida aan wax cunayn. Marka qofkaas qof aan shaqaynin oo wax barno haddii kuu sheegay. Marka wax badana laga faa'iidayaa charity-ga, caafimaada laga faa'iidayaa. Ma alxamdulilah, xanuun miyuu soo dhaco, iska caafimaad qaba, waa faraxsanahay, muruga badan ma jirto. Qof walba Soomaaliya ilaah saa u sahliyay in ka badan. Yeah.
Dadka aad la kulantay, buuggaaga waad u sheekaysay, waxaad ka sheekeynaysaa kulamadii dadkii aad aragtay, saameynta kugu yeeshay, dhibaatooyinka dalka ka jiro, duruufaha xanuunka badan ee dadkeena haysta. Ma sababtu ma waxa waaye ummadu waxay ilaaliyaan laba shay? Hadda Ingiriiska aad ka timid, Ingiriiska iyo ummadaha dowladaha waxay ilaaliyaan laba shay: waa midnimadooda iyo isku naxariisashadooda.
Iyo That's true.
In laysku gurmado, laysku naxariisto.
Aad iyo aad.
Haddii hal qof maanta shacaba uu booliisku ku xadgudbo, shacabka oo dhan waa midoobayaan.
It's true, they all one.
Marka dareenkaas ma ka jiraa ummaddeena?
Soomaalida dareenkaas, haddii aan honest haddaan sidaan u arkay, wuu ka jiraa, laakiin way ka gaabinayaan, way ka baqanayaan. Qofku wuu jecel yahay laakiin ma samayn karo. Isku duubnaashadaas qof walba rabto waa arag Soomaalida, laakiin hadduusa dhaho isku duubnaashada wuxuu is leeyahay ama dhibkaaga yimaadaa. Soomaalida waxaa waaye wuu ka hakana isla markii wax uu samayn karo, wuxuu is leeyahay hebel wax ku dhihi doono. Laakiin meelahan kusoo kornoo kale ma jirto. Qofka sabooro samaysanaya, waa lasoo wada baxaya, qofka wejigiisa uu keenaya social media, marka xaqiisu ka hadlaya, sidii waxyiin ka hadlaya, sidii wax u qabanaya ka hadlaya. Daas community markana wada jirkaas ku fiican yahay. Soomaalida way jecel yihiin laakiin ma sameeyaan sidaas. Wadajirka always way ka yara gaabiyaan, laakiin Alpha Trust dadka saas in wadajir la noqdo, la wada shaqeeyo. Yani alxamdulillah, horta Alpha Trust midaan ku badbaadna qabiil ma jiro, alxamdulillah. Weliga qabiil yani wax qabiil oo nagu yani isbaaro noogu dhigta ma jirto. Marka tuulo baan tagnaa gobol. Qofka markuu nagu waxaan ka leeyahay, walaada gobolka iska dhaafay, tuuladaada ku qor magaceeda Alpha Trust, guddoomiye daara ba dhex tego, qofku wuu farxaya. Taageero badan aan saas ku helnaa marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taageero aad u badan
Marka dadku inay qofkii qof dhibaayaba in laga qabto, dadku isku gurmadaan oo isdifaacaan.
It's true. Waa kaas.
Maxaa yeelay daalimka marka la iska difaaca dadku midoobi karaan.
Dadka Waa madoobi karaa, laakiin Soomaali qofkiyaas dhibaayo ka baqanaa, wuu hakanaa. Qof wax ku meel lagu soo qoraya wuu hakanaa. Daas waa marka qofkaas dismoral ka dhigaya qofka. Qofkaasne waa qof aan Ilaahay ka baqin, waxna ma asaasi karo, waxna ma create garan karo, waxna ma qaban karo. Laakiin wuxuu rabaa ha noolaato kale, wuxuu rabaa inuu barnaamijkiisa carqaladeeyo ama tiimbar ku dhejiyo ama si kale u wareejiyo. Ma soconayso. Qofka marka waxaa fiican kalsoonida inuu qaado, sida markin waxa dar hadday kaa yihiin, here we go, Ilaah ku markin waa ku saaciidayo. Cid muu baahnid. Daas waa Alpha Trust success ugu dhaqan.
Waxaa ku jirtay qayb kale oo ahayd shaqaale iyo hotel weyn oo caalami laga shaqeeyo oo subaxii la tago oo waqti la ilaaliyo. 32 sano waa tababar cajiib ah waaye oo heerar kala duwan soo maray. Markaan waxa u wareegtay samafal iyo Soomaali inaad la shaqaysid.
Aad iyo aad.
Farqiga bay sheeg.
Horta it's true. Dadka aan la shaqeyn dad cadaana waaye. Horta waxay ogyihiin limit aa jira cadaanka muku socod gudbayaan. Cadaanka waxay ku fiican dadka aan la shaqeyn ajnabiga oo dhan cadaan waa cadeynaya, limit ay leeyihiin. Wuu og yahay meesha ma soo koros garanayo baariga. Laakiin Soomaalida kan aad dadku ugu sokeey maba kala jecla baariga, iska dhaafay, wuxuu doona uu rabaa. Mis dhahay qofkan erey qaldana dhahda, mid kaloo asaga ka sii liito yaa usii sacbinaya. Marka Soomaalida taas dhaqankaas kulli most waa arkay, dad noocaasaa jiro, mentality ahaan way iska xanuunsan yihiin. Laakiin hadda maadaama in dhulkii hore aan nimid, alxamdulilah, haddana program waxaan rabaa insha Allahu tacaala xubin ka noqo Alpha Trust, $1 aan bilaabi doonaa maanta, social media soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. $1 bishii xubin nooga noqo. Sanadkii o dhan waxaan kaaga baahannahay $12. UK waa dhiibi jirtay bishii $10 dhiibaayay daarta dibcid. Sanadka lacag xoogaa yar hooyo Soomaaliyeed bil walba wax lagu qaban karaa, ceel lagu qodi karaa, in lagu fiiqi karaa.
Hadda program maanta waxaan create gareeyey, insha Allahu tacaala, Ilaahay anu garab galo, $1 xubin igu noqo Alpha Trust. Cid walba awood, cid walba maanta magaceena garan doontan ana soo raadiso ayaan leh Ha Noolaato page-kiisa. Waxaan fariintaana ka dhex dhisan doonaa maadaama chance aan u helay fursad. Programkan waxaan jeclahay $1 member nooga noqo, xubin kamida Alpha Trust nooga noqo. $1 sanadkii oo dhan $12 aan ka rabnaa, waa whole year $12.
Marka xagee kusoo diraa qofkii?
Qofka waxaan sameynaynaa akoon Alpha Trust furnay, akoonkaasaa lagu soo diri doonaa. Cid walba dadka Soomaaliya deganne waxaan samayn doonaa bangi aan kala bixi doono, website baan sameynay, linki aan ku xiri doonaa. $1 na siinaysaa bishii, that's all. Waxaad doonta hayso. Haddii Ilahay milyan ku siiya, anaga halkaas dollar naga badan.
Aad iyo aad.
Marka halkaas dollar hooyo Soomaaliya ku quraacanaysa, canjeero iyo saliid macsaran ku siinaynaa.
Targetkiina meeqa waay marka? Meeqa rabtin?
Dad badan heli karnaa.
Inay
Hadda waxaan isku dayaa bishaan gudaheed inaan isku keeno si 400, 500 oo qof inaan isku keeno. 500 markaan keeno min hal dollara $5,000 isku keeni karaa.
5,000.
It's easy. Xafladaan rabaa inaan sameeyo 300 qofood ah habeenka. Dadkan $1 memberka listii meesha ka bilaabi doonaa, registration ka bilaabi doonaa. Guddiyan diyaariyey, wiilal active ah, jaamacada dhameeyeen, gabdho jaamacada dhameeyeen active ah. Hal dollarkaas programka ugu weyn saameynta halkaasoo noqon doonaa, dhulka hee lagu qabto.
Aad iyo aad.
Ilaa meelo waaweyn aan usii gudubno.
Wax fiican waa. Marka $1 keliya qofku wax
$1, that's all. Bishii dhamma $1 uga baahna. Cid baa dhiibi karta, gabadh jaamacadda dhigta way dhiibi kartaa.
Aad iyo aad.
$1 is very simple, culeysna ma aha, laakiin wax badanay tarta. Ani waan soo arkay, anaa u ooyaho Soomaaliya iyo carruurteeda hoos fadhiista. Hadda ugu dambeysay biyo la'aan. Hadda waxaan ka imid meel la dhaho, waxaan ka imid Istanbul, Kismaayo meel xaggeeda. Wallahi oday Soomaaliya ee 83 sanan jira oo dhah biyo la'aanta noogu yaabka badneed iyadoo dhah.
Dadka qaarna webiyaa u dhow, Istanbul oo kale webiyaa u dhow.
Biyaha waa soo geliyey videogaas. Webiga u dhow dadka ma haystaan. Maalinta markaan tagnay biyo la'aan ma jirin. Xilliga salaadaan tagnay, salaada casirka, caagad yaraa meel laga duleeliya kuwiis qaadanaya lagu riixa caagadda biyaha yariiska lagu cabi waay yaa duleel yar intaa laga duleeliyey yaa kuwiis qaadanaya, qofaa kuu qabanaya, waa dhamaatay. Iska daa tubal cabi iyo girjaan wax lagu shubtay. Markaan tagnay meesha biyaha godka lagu shubay waaba qax, waa dry. Meesha inaad nadiifisid, wasaqda ka dhaqdid, iyadaaba shaqo kale waa la soomaya. Marka xanuunka noocaas jiro oo 14 sano aan ka shaqaynayay, aan soo arkaya, still hadda taagan. Marka dowladda oo kale waxaa la rabaa inay waxyaalkaas ka hortagaan, sameeyaan, dadkaas oo kale loo gargaaro, loo sameeyo meelo ceelal loo qado, qasab waxyaala badan ee loo qabto. Dowladda fariinteeda inay gaarayso waxaan jeclahay. Samafalka cid walbaa samafale. Gabadha halka doolar dhiibatay, adiga mas'uulaa ku saaran dowladda jooga, cid walba, cid walba mas'uulaa ku saaran.
Daahiro, markaa aragta marka dad webiga degan oo beerta haysta oo kalluunka ag yaallo oo xeeb degan oo duruufaysan haddana.
Ereygaas kalluunka ayuu soo dhacay.
Marka problemku, Daahiro, ma baahiya mase waa aqoon daraa jirta?
Aqoon daraa jirta markay dadka wax mala tirin. Ereygaas kalluunka afkaaga dhacay soo dhacay. Wallahi been ma sheegayo. Habeenkii markaan afurnay, dadka waa meel baadiye ahayd, baastana lagu siiyey, baasta iyo biyo cadan ku afurnay. Wallahi waa maalin adduunya.
Baasta biyo lagu kariyo keliya.
Waxay la socdeen in la dhaho geedsahan gasac tuune ah yaa noola furay. Waddanka malaaya ka baxo, gasac tuunaa korka nooga saaray. Geedsahanaan weydiiya, waxaan dhahaa, "War gasacan tuunada $2 u fadhiyaa." Ayaga nus door malaayo saxane ma la shiila, kaasaa dibadda uga yimid. Gasici tuunada noola furo, korka nooga shubo. Wallahi waa soonne, ana feel like waan nax. Bal fiir, malaayga inta laga qaada, gasac lagu qaada, yani warshad la geeyey, lasoo sameeyey, loo soo celiyey ayaga. Gasacaas toonada ayaa lagu soo reeyey baan dhahay. Odayaashaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Gasacan toonada ana siiyeysin, malaayga maxaa noogu soo qabi weysin?" Maya, kana ka fiican. Marka mentally qofkan jaa already maskixiin si kala waay. Marka gasacaana wax weyn leeh waa malaaygii meesha asaga uu soo qaadaya. Waxaa ka fiican aniga malaaygaas lasoo qabto, qori la saaro, la dubo, kaasaa yani I was amazing.
Aad iyo
Yani ka fiican. Waxa aan la yaabay marka qafaa, marka nin ganacsadaa aad malaaygaas gasacaas meesha geeyo, waana waa xeeb. Wallahi meeshaan raashin ku cunayn, wallahi badda waxay noo jirta hal guri naga dhexe iyo hal masaajid. Biyaha badda waa dareemaya iyo hirka iyo carafta. Gasacaasaa nin dibadda uga keenay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalahaas oo kale
Marka problemku ma ahan baahi ma ahan.
Baahi maahan, dadka mentality dadka wax in la baro.
Jahliyaa jirta, Aqoonaa jirta.
La aqoon aqoon la'aanaa jirta.
Waay. Daahir, marka ma ka fakartay dadka in farsamooyin la sameeyo, in dadka la wacyigeliyo, in la bedelo noloshooda?
Yes. Dadka mar waxya hadda aan wadanka maadaama xafiis aan furay, waxyaalka aan samayn doono waay. Arday badan ayaa nala shaqayn doonto oo jaamacadaha ayaan rabaa inaan u tago, nala shaqeyna. Qaarkood waa la kulmay, laakiin most of them waxaan rabaa dad aad u tiro badan inaan helo, dadka la wacyigeliyo. Gobolladii aadno, Meelo badan wax ka qabano, dadka la wacyigeliyo, wax la baro, dadka loo sheego. Horta baahina way jirtaa. Hadda maraan joognay markoo kale dadka baahi beeraleydi dada waxay ka yimaadeen Shalaambood iyo waxay ka yimaadeen Janaale iyo waa meelihii ugu nafaqa badneed yani dhulkii hooye iyo Afgooy ma haystaan, baahi uga soo carareen. Hawkan waa adduunyada meesha ugu nicmad badan, waa beerihii aan dhulkii hooye ugu fiicnaay yaa maanta dry dadkii aysan haysan.
Barnaamij
Cabsina waa uga soo qaada qaarkood, qaarkoodna baahi ma haystaan.
Duruufo badanaa jira, duruufo badanaa jira, laakiin barnaamij hadda ka hor oo Brazil laga sameeyan umalaynaa aan daawado, waxaa ku jirtay nin professor ah ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay meeshu haddayba dhir geed hadduu ku yaallo, qofku inuu baahi u dhinto maba ahaba.
Aad iyo aad.
Caleentuu karsan karaa yiri, caleentuu cuni karaa.
Cuni karaa.
Qofku waa noolaanaa yiri, hadduu geed nool, geedku hadduu nool yahay, qofku waa noolaan karaa.
Aad iyo aad.
Marka in aan ma taqaannaa beer leenahay oo aan webi leenahay oo aan bad leenahay, haddana aan baahannahay waa
Wax walba leenahay. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay horta geedihi hadda Kismaayan tegey dhuxusha, wallahi waa yaabeen, geeda dhan waa la soo jaraa, dhuxul meel kasta dhuxulaa taal. War roobkii soo ku imaanaya geedka, ilaah qur-aankiisa ku sheegay roobka haddii yani geedka uu yahay ilaaha yani ku irsaaq geedkaaba nabaad guura laga dhigo. Dadka lama barin, wacyigeli ma jirto. 15 maamul goboleedaa iska jirto, buuqiya iska waxa walba, yani dadkii ma jirto. Nin kasta dantiisa wada. Soomaalida waxay noqdeen dan leeyahay, dadkii oo dhan waxay noqdeen dan leeyahay.
Kelmaddaas
Naxariistaas way soo yaraanaysaa. Dadka Danta guud ay adag tahay.
Danta guud marka waa yaraatay.
Yani 32 sano dan guud, 14 sano ugu shaqeynaya, dan guud aan gelinaya. There's nothing benefit cid ugu bisha ma jiro. Dabagaab intaan kasto aadi kara Morocco, saaxiibaday baa aadaya, ha enjoy just my holiday, laakiin waxay Soomaaliya un gargaar. Alxamdulillah, maanta caafimaad qaba, happy ah, waxna waa ka tegay at least. Yeah.
Dadka marka waad sheegtay Soomaalida dibadda qurba joogta aad runtii gacan weyn ka geysatay oo meelo badan aad tegayseen, Holland aan arkaayo, Norway aan arkaayo, Finland aan arkaayo, Sweden aan arkaayo.
Aad iyo aad. Ambassadors ku leenahay.
Dad badan aa idin jooga, dadkaas dumaray weli u badan yihiin.
Dumar badan.
Waxaa la yaab kale dadka wax bixiya waa gabdhaha oo naxariista badan.
Waa dumar, yes. Aad iyo aad.
Maxaad marka is leedahay gaar ahaan gabdhaha waa ugu sabab inay aad ugu damqadaan dadka?
Gabdhaha waxaa ugu sababnay Hadda gruubada aan leenahay, waddan walba waxaan ku leenahay 14 qafood, hal qof ambassadorka waa dumar u badan yahay. Ambassador qofkana matala annaga 14kaas qafood asaa lasoo shiraaya, asaa lacag kasoo oranaya, xafladay qabsanayaan, hoolay sameynayaan, lacagay soo oranayaan. Qofkaas annaga na matala ambassador yaan la xiriirnaa. Lacagta meel aan geyna qofkaas xaq u leh na weydiiyey, yani daduu kasoo arooriyey, markii dadkii feedback ku celinaa. Dumarka way ka fiican yihiin ragga, way ka beerjilacsan yihiin, wayna ka shaqo badan yihiin. Iyadoo carruur korinayso, baasa karinayso, wax karinayso, waxay leedahay hooyo hebelaa meel ku dhibaataysneed, lacag hala aruuriyo, way ana soo wacee, groupkay soo dhigay. Ragga waa ka caajisaa, wuxuu ku jiraa fadhi ku dir ama xildhibaan uu raadsiiyoba ama nolol kale uu ku jiraa iyo maamul goboleed u taagan yahay. Marka waa mashquul, waa ragga qaar, most of dhalinyarada, dadka qaar waa siyaas, Soomaalida dhan siyaasiyiin wada noqdeen. Ma jirto marka dad focus gareynayo arrimaha samafalka ah. Laakiin hadda waxaan rabaa fariintan inaan ka dhex diro, adiga aa ujeedid samafal aad tahay, $1 hadaa dhiibid samafal baa noqonaysaa. Noqo $1 member uga noqo, samafal aad tahay. Aniga samafalaan nahay, halkaaga dollar samafal ku noqo.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay Daar Cali Kulmiye. Magaalada Xamar hadda soo degtay.
Aad iyo aad.
Nolosha Xamar bal iga sheekee iyo qurbihii aad muddo dheer ku nooleed.
Wallahi horta Xamar waa ka soo daaxay, laakiin maalintaasi qoray inaan intaa kusoo guuro. Qurbiyi aan ku noolaay, alxamdulilah, ilaah caruur iyo xaas wanaagsan u manaystay. Laakiin Xamar, dhulkii hooyo, I feel aniga inaan ma arkin oo maanta fresh inaan noqdo, nin maanta energy i galay. Waagaan yaraa London aadayo kale inaan hadda weli energy hayo, dad inaan u shaqeeyo, hooyo Soomaaliya u shaqeeyo. Daas waa markaan waddanka imid. Waan arkaa dad siyaasadda hadlo maalin walbo. Aniga siyaasad maba taageera, dowladdan taageeraa. Shaksi ma taageero, madaxweyne ma taageero, laakiin dowladda waa la jiraa. Waxaan dowlad ku noolaan ahay in waddankaan nabad iska noqdo, qurux badnaado, cid walba nolosha aan ku jiro ama iga heer sarreysa ku noolaato, hooyo walba xaaskeyga sida qurxoonta ka badan inay qurxoon tahay. Daas waxaan fishikeyga gooyaa.
Aad u mahadsan tahay Daahir Cali Kulmiye. Buuggan aad qortay oo la yidhahdo Samafale waa buug runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay arkeen, horey loo iibsaday, laga qayb qaatay, oo aad tiri buuggan waxaan ugu talagalay inaan hay'adda ku rangareeyo, lacagta lagu celiyo, dadka lagu gargaaro.
Aad iyo aad.
Buuggan mudduu kugu qaatay inaad qorto.
Waxay ila
Sheekooyinka laba iyo hal aad is leedahay buuggan waa qofkii akhrista wuu ka heli karaa, maxaad igu tilmaamay?
Buugga somehow horta most of them little bit murugo yar isaga jirto, waxyaala ilmiisiya ku qoran. Waa ka helaysaa, laakiin isgud murugada xataa way fiican tahay, waxbay ku tusaysaa, cashar bay ku noqonaysaa. Hooyo Soomaaliyeed, journal Metro London ila deganta, anoo trainka soo koray, lagu soo qoray biyo la'aan wadankii oo ay ka dhacday, Cunuga ay dhashay carruurta inay caag geed meel ugu shubto geed kaadida ay dib u siiso. Journaalka waa maalinta uu iigu yaabka badneed aan arko, indhihii ilma ay ka timaado. Markaan imid maalintaas, waxyaalaadka ugu dhaliya Alpha Trust inaan sameeyo, lacagaa aruuriyey. Waan xasuustaa masaajid ku yaalo Northland Tottenham aan geeyey, $1,500 aruuriyey within 3-4 days time. Marka waxyaalo murugala waa buuggan akhriso, waxaa ogaanaysaa meaning-ka samafalka wuxuu u yahay iyo shaqadii samafalka wax waajibna saaran inay tahay. Qof walba waajibaa ku saaran, waa wax sidaqa ah, waa waxdaad u baahan tahay, waa wax beri Ilaahay xaggiisa ugu dhowaanaysa.
Marka hadda Xamar waa laga heli karaa qofka?
Xamar waa laga heli karaa. Buugga meelo badan Muqdishoan kusoo furan. Reer London ay igula dhegeen. Daafurka wuxuu noqday Muqdisho. U mahadcelina reer Muqdisho, aad baa looga gatay. Nairobi aan ku sameeyey. Reer London maadaama ay aad igula dhegeen, horta waxaan rabaa inaan ayagana reer UK u mahadceliyo. Reer UK buuggan waxaa la gadaayay, tigidkeena wuxuu ahaay £100 la gadaayay. To get buugga waa £100, waa $110 ay noqoneen. VIP da 80 wuxuu noqonaya, 80 pound-kana waa $100. 500 oo qof aad isugu timid. It was amazing. Lacag aad u tiro badan ah naga soo gashay, which is qof $100. Habeenka waxaa xasuustaa, yani dadka marka usaan garaynay, aniga feel like farxada iga muuqata, qof dhan oo $100 hal buu kusoo gato akhriyo. Marka aad dhulkii hooy joogtid, $10 bas guud hooyo Soomaaliya ku saacidid. Qofkaas $100-ka hooyo Soomaaliya ku dhiirigelinaa iyo waqtiga buuggan aan geliyay. Marka waa idiin mahadcelinaa reer UK, cid walba Alpha Trust taageertay iyo programka maanta faysa doona.
Aad u mahadsantahay. Aad u mahadsantahay. Daahir Cali Kulmiye, samafale Soomaaliyeed ayuu ahaa ee Alpha Trust madax ka ah. Inta ayuu ku dhan yahay, daawadayaal, barnaamijkeena. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad ilaa nabadgelyo. Aniga Daahir ballanteen waa inaad ka qayb qaadataan Alpha Trust. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.